Soobe la rabay in laygu qaarajiyo, ayadoo ahayd 14-kii Oktoobar, maalin xanuun badan. Soobe ayaa shala galab tegey anigoo u kuurgelaya dadka shucuurtooda. Waxaa dhacday isla markiiba in la ii soo diro askari magaciisa la yidhaahdo Cabdiweli Cali Diini, oo aan qaraabo dhow nahay, ree Hilowle aan isla nahay, asaguna uu yahay ree Ciise. Askarigaas gadaal buu ka yimi, xabad buu madaxa iiga katibiyey. Waa dareemi kartaa xabad katibtay qorigu waa in inta mar kale laga raaciyo xabaddaas laga saaro. Intuusan raacin uusan xabadda ka saarin baan ninkii ku dhegay, anoo dareensan markaas inuu rabo inuu idilo, anoo dareensan markaas inuu rabay inuu idilo. Isla markii niman dharcadoo bastoolada watay baa dhabarka bastoolada iiga garaacay, ayagoo iga fujinahaya ninkii. Waan cararay oo waxaan aaday xaruntii dembi baarista ee CID. Waxaan u gudbiyey cabashadaydii ahayd in iskuday dil shalay markaas la rabay in laygu sameeyo, ninkiina uu 14 tillaabo u jira xarunta CID da. CID du waxay iga qortay OB ah iskuday dil abwaan bay ii qortay. Isla markiiba waxay ii sheegtay CID du in aysan aadi karin ninkii, iina soo qaban karin, maadaama uu yahay nin hubaysan, ciidan huwan ahna uu la socdo, la yidhaha New Bolis markaas la qoray oo loo bixiya 14 October. Waxaa nasiib daraa in CID du 14 tallaaba dembilihii u jiro inay ii soo qaban weyda, iina caddaysanaysan wax shaqaa kulahayn. Waa nasiib darro. Waa midda keliya oo niyad jabisay, anigoo niyad fiican lahaa markaa imaanaya xarunta CID da. Waxaa dhacday markiiba in aan ku soo laabto isla meeshii uu ka tirsanaa askarigii rabay inuu igu qaarajiyo isgoyska. Kollay qof ii soo diraba wuxuu rabay asagu inuu markaas dilka asaga uu fuliyuu rabay, cid ii soo dirtaba. Markaa meesha ku soo laabtay oon askartii kale iyo taliya ku-xigeen, taliyii asaga unuga markaa u ahaa aan u imid oo gaari kaariba saaran baan waxaa idhi: "Hawshaasaa dhacday, ninkaasaana ii geystay." Wuxuu iigu jawaabay waxay ahayd inuu ku dilo buu iigu jawaabay. Waa taa arrinta Soomaalinimada maanta meeshaasay maraysaa. Isla markii waa baxay. Waxaa isha ku dhiftay Gaashaanla Maxamed Daahir oo markaas baabuur ka soo degay baa isha ku dhuftay. Waan u tego, waxaan idhi: "Maxamed Daahir, waxay haysata dhibaatadaas baa laygu sameeyey, waxa weeye in laygu qaarajiyaa la raba meeshaas." Ninkaasina waxa weeye halkaasuu taagan yaha, waa kaasaa Maxamed Daahir. Ninkii waa u yimid, qorigii buu ka qaaday, wuu rabiineeyey, gaari buu saaray. Wuxuu amar ku bixiyey aniga asaga in xarunta dembi baarista CID da nala geeyo buu Maxamed Daahir amar ku bixiyey. Wuxuuna amarka siinahayaa canuga dilka samayn rabay taliyihiisii oo la yidhaahdo Farxaan Qaroole. Taliyihiisii oo la yidhaahdo Farxaan Qaroole baa amarka la siiyey. Maxamed Daahir oo asaga ka sarreeyaa siiyey. Intaa markay marayso, Farxaan Qaroole waxaan ka codsaday in CID da naloo gudbiyo aniga ninkaa dembigaa sameeyey. Farxaan Qaroole wuxuu yidhi: "Arrinta si hoos hoosaan ku gelaynaa, qabyaaladaysan, waxa weeye ilma adeer baa tihiin." Arrinta aan ka shakiyey anugu arrintaas weeye, ilma adeer baa tihiin, arrinta si hoosaan ku gelaynaa inuu yidhahdo Farxaan Qaroole waa wax aniga qalbigayga ku beeray tuhun ayay noqotay. Isla markiiba waxaan u yimid asagoo waddada taagan. Waxaa idhi: "Anugu nin shacaba ayaan ahay, ma taagnaan karo meeshaan ciidanka uu dhooban yahay. Ninkaa dembiga iga galay, si dembigayga waxa weeye aan sharciga ula tiigsado, inoo gudbi xarunta CID da. Xarunta CID da noo gudbi." Markaa idhi buu iska dhiga tiray. Tuhumka labaad oo gelisayna waxay ahayd Cabdiweli Cali Diini markuu tegey Gaashaanle Maxamed Daahir inuu Farxaan Qaroole qorigiisi siiyey, Farxaan Qaroole uu meeshii Cabdibile ka raac uu ka tegey. Tuhunkaasi waxay igelisay inaan ka shakiyo Farxaan Qaroole, maadaama amar waxa weeye ka sarreeya lagu siiyey in Maxamed Daahir uu yidhi labadaa nin isla wad CID da isla gee, inuu amarka taliyihiisa jabiyo oo ninkiina qorigiisa siiyo, asagiina uu dhuunto. Waxay ahayd mission qorshaysan. Qof kastoo Soomaaliyahana dareemi kara. Beenna uma soo fadhiisan inaan social mediaha ka sheego.
Wax la qarin karana ma ahan. Maradan gaduudan waxay astaan u tahay murugo. 14-ka Oktoobar iskuday dil abwaan in aniga laygu qaaraji rabay Soobe ay darteed ayaan maradan u soo xirtay, anigoo muujinaya shucuurtayda, anigoo muujinaya inaan cidna wax dembiya ka gelin, anigoo muujinaya inaan dalka iyo dadka iyo dawladda inaan wax dembiya ka gelin. Waa markii labaad. Bishii hore ayay ahayd markii aan ka imi bannaanbaxaan kaga soo hor jeeday Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, in dhallinyaro bajaaj iga soo daba qaateen dhabarka dambe ee waddada Ambasador, waxa weeye lagu dhaawacay yarkii ila socday, xabadaha aniga la ii waday, balse meel aan u raaco aan garan waayey. Balse aan ummadda Soomaaliyeed u sheegay in laygu haysta difaaca nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Shalay fajac iyo argagax bay noqotay markii la ii adeegsaday shakhsi aan ilma adeer dhow nahay, asaguna uusan garanaynin cidda uu dilahayo in uu yahay garanaynin, asaguna inuusan garanaynin cidda uu dilahayo inuu yahay riximkiisa ma garanayo. Wuxuu rabay inuu idilo, waxa uu dilahayana ma yaqaano, mana ma yaqaano cidda uu dilahayo, ma yaqaano. Waxaa nasiib darro ah in Cabdiweli Cali Diini, cunuga yarkaa, waa cunug yaroo aad u dhallinyaraa, waa wiil yaroo dhallinyaraa oo qori loo soo dhiibay oo aan la barin ixtiraamka iyo wanaagga qofka shacabka ahi uu ka mudan yahay, in waddo la soo istaajiyo loona adeegsado inuu qof dhibaateeyo. Cabdiweli waa nin dhallinyaro ah, waa nin aan qaraabo dhow nahay, waxaa dhalay nin aan aqaanaa dhalay. Asagu markii la yidhi ninka aad waxa weeye aad faraha la gasho rabto inaad dishidna waa Abwaan Xarraga, markii la yidhi, wallaahi wuu argagaxay, wuxuuna ibaryahaya muddo aad u fara badan inaan arrintan waxa weeye ka damiyo. Balse arrintan cidda ka dambaysay baan rabaa inaan ogaado, asaga soo dirtay, rabtay inay qaarajiso, ii diidan in aan noolaado, waddankaygii hooyo ku noolaado, ii diidan in si xornimola aan ku maro caasimaddaydii, ii diidan in waddankaygii aan si nidaama oo sharciya ugu noolaado oo xornimo ay ku dheehan tahay. Waa midda aan social mediaha u imid aan cabashadaydana uga gudbinayo, maadaama xaruntii weyneed ee dembi baarista qaranka ay shalay waxba ii qaban weyday, aan caddaalad ku waayey. Waxaan caddaalad ka raadiyey Facebooka, maadaama uu yahay meediyaha ugu dhawaaqa dheer. Waxaan codsanayaa lamaha ammaanka, waxaan ka codsanayaa cid kaste oo ku shuqulla badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa Gaashaanle Maxamed Daahir, ninkii shalay qoriga uu ka qaaday, la rabay aniga in laygu dilo, qorigii la rabay aniga in laygu qaarajiyo, la rabay aniga in laygu dilo, ninkii uu ka qaaday Maxamed Daahir uu amarka ku siiye Farxaan Qaroole inuu labada waxa weeye aniga iyo ninkaasi dembilaha ah nala wada geeyo CID da. Waxaan u sheegayaa Maxamed Daahir in aysan intaasi dhicin. Ninkii qorigiisi la siiyey, qorigii la rabay aniga in laygu dilo, ninkii gacanta laga saaray, taliya Farxaan Qaroole iyo Faarax Qaroole, labadaas magac miduu yaa maaqaane, Farxaan Qaroole uu goobtii iskaga tegey, anigina aan mar labaad ka baqay meeshii in laygu dilo, aan iskaga soo dhaqaajiyey amnigayga aniga u cabsanaya. Waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka, waxaan ka codsanayaa cid kaste oo ku shuqul leh badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed, in shalay la rabay in Sooba laygu dilo, ciddii ka dambaysayna ay ii caddahay. Aan rabo in caddaaladda la ii hor keeno. Waxaan u baahanahay caddaalad. Xarunta dembi baarista horteeda ayaan shalay waxaan ka idhi madaxa dembi baarista: ma meydka keliyaha sawirtaan, inta badbaadda ma weynan waxba u qaban? Waa maxay dembilaha 14 tallaabo idiin jira waxba kama qaban karno, maxay tahay? Waxay ii sheegeen in aysan arrintaasi aysan wax shaqaa ku lahayn oo maxkamadda ciidamada qalabka sida aan tegayo. Arrintii iska daba wareeg dheer bay igu noqotay, mishinkaasina waa fashilmay. Waxaana is idhi hawshaasi haddaad ka aamusto oo ay kuu muuqato ciddii kugu samayn rabtay, ku waxa weeye naftaada ku dhaafin rabtay, waxa weeye ay kuu muuqato, berri bay haddana kugu soo laabanaysaa. Hadda ka hor baan social mediaha imid, waan sheegay.
In haddii Ilaahay kuu idmahayo iskuday dil laygu samayn rabay, laakiin aanan garanayn cidda ay tahay. Maanta waxaa ii caddaatay, ii muuqata, aan u jeedaa shakhsiga xabadda madaxayga ku katibiyey, kadibna dadka ka dhaadhiciyo waa isawirayay markii lasu soo kaayo baxay, kadibna taliyihiisii uu sii daayey. Cadaalad darradaas ayaa shalay waxay ka dhacday isgoyska Soobe. Waxaan codsanayaa anigoo ku hadlaya afka abwaaniinta Soomaaliyeed, waxaan codsanayaa anigoo ku hadlaya afka difaaca nabigeenna suuban iyo ummadda Islaamka, in cadaaladda la hor keeno Cabdiweli Cali Diini, si ay u caddaato cidda soo dirtay iyo cidda ii diidan inaan si sharafla dalkayga ugu noolaado. Ima cabsi gelinayso inaan dalkayga ka niyad jabo, ima cabsi gelinayso in hawsha aan Islaamka muslimiinta aan u hayo oo ah difaaca nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam, ima cabsi gelinayso in aan waddankayga ka cararo. Waan ku noolaanayaa ilaa aan ka dhinto, balse waxaan rabaa in aan cadaaladda ku helo anoo jooga waddankayga gudihiisa. Haddaba Farxaan Qarool ayuu yahay shakhsiga Maxamed Daahir uu amray aniga iyo ninkaa dembilaha raba inuu i dilo? Yuu yahay shakhsiga Maxamed Daahir uu amray oo taliyaha markaa ka ahaa oo ninkaas dilka igu samayn rabay taliyihiisa ahaa? Yuu yahay? Waxaa la ii sheegay Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare qaraabo dhow inay yihiin, isaguna uu yahay nin Saleebaana. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare inay yihiin qaraabo dhow Farxaan Qaroole oo ay bahweyn dhaleen oo ay aada isugu dhow yihiin inay yihiin baan xala soo caddeeyey. 12-ka xala waa dhawaaqahayay, social media iskama imaan. 12-ka xala baaritaan baan ku jiray, 12-ka xala baaritaan baan ku jira, ma seexan. Hawshaani cidda wadda oo hadda ka horna waxa weeye isigtay, maantana aan Ilaahay waxa weeye fashilay, inaan ka daba tago ayay ahayd 12-ka xala go'aankayga. Alxamdulilah, waan ku guulaystay. Farxaan Qaroolena waxaa ii caddaatay inuu yahay shaksi qaraabo dhow la ah Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, qaraabo dhow la ah. Askarigii la yidhina CID da isla geeyey asaga iyo abwaankana uu sii daayo, qorigiisana siiyey, asna uu iga dhuuntay. Taasina ay daliil u noqon karto in ka dabatag iyo caddaymo in la helo awgeed uu arrintaa u sameeyey. Waxaan codsanayaa laamaha ammaanka, Gaashaanla Maxamed Daahir oo shalay ninka qoriga ka qaaday, qorigii la rabay in laygu dilo ka qaaday, waxaan u sheegayaa, iyo taliyaha saldhigga Hodan, waxaan u sheegayaa kulligood in cadaaladda la keeno. Awalan Cabdiweli Dable, askari Dable Cabdiweli Cali Diini oo fulin rabay shalay iskuday dil aniga la iigu geysan rabay isgoyska Soobe, anoon waxaan galabsada la arag. Dadkaygii iyo dalkaygii iyo diintaydii intaba anugu waan u dhimanayaa. Waxaana ku noolahay magaalo aad u xanuun badan, nolosheedu ay adag tahay. Waxaan ku noolahay magaalo qof kastoo Soomaaliya markii uu isoo waco aan idhaahdo Muqdishaan ku noolahay uu ila yaabo. Waxaan ku noolahay magaalo aan la isweydiinayn ciddii ku dishay. Balse intaasoo dhanba waxaa igala weyn sharciga. Waxaana ku kalsoonahay inaan sharci heli doono, waxaana ku kalsoonahay in sharciga la ii soo taagi doono shakhsigii dilka waxaa rabay inuu ii geysto iyo ciddii ka dambaysay iyo cidda ii diidan inaan ku noolaado gudaha magaalada Muqdisho, caasimaddaydii, magaaladaydii. Ilaahay baa wax dila. Way qorshaysnayd, laakiin xag Alle ahay lagama odhan. Way qorshaysnayd, laakiin xag Alle qalinkii waxa weeye buuggii waxa weeye lama kala qaadin. Way qorshaysnayd, laakiin xag Alle kama qadarnayn qori kuuriyaanoo cusub inuu katibo oo markaa la qaybiyey. Waa xugun Ilaahay, ma ahan waxa anugu wato. Aniguna waan iska sii jeeday. Ummaddaas halka milyanoo meesha taagnayd baan ka mid ahaa, fard soo taaganna kama ahayn dadkaasi. Nin dakana isku og oo dal iyo dad iyo dawlad iyo diin intaba dakana ka galay haddaan ahay, shalay isgoyskii Soobe ma imaadeen oo si fudud laygu dili karay ma imaadeen. Maxaa yeelay wax dakanaa iskuma ogeyn. Waxaan ka difaaci jiray diinta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo diinta wuxuu raba ka samaysto oo ka uu niikada gabdhihii iyo wiilashii amray unbasaan kala dagaalami jiray social media. Dad iyo dal iyo dawlad iyo diin kala dembi kama gelin. Maxay ku dhacday in?
In markii labaad magaalada Muqdisho la rabo in nafta laygu dhaafiyo. Askariga rabay inuu shalay igu qaarajiyo, Cabdiweli Cali Diini, ma sii ahaan karaa askari qaran? Maya. Xitaa haddii la rabo in lay dilo magaalada Muqdisho, saacaddan aan idinla hadlaya waxaan joogaa isgoys ka mida isgoyska isgoysyada gobolka Banaadir. Cid aan ka baqahayo oon Ilaahay ahaynna ma lahan. Ma odhan waaye askarigaasi, ma ka xishoon waaye 14-kii Oktoobar maalin weyn inay tahay, maalin dadka shucuurtoodii isku soo baxeen inay tahay? Ma ka xishoon waaye cidda ka dambaysa dilka mishinkayga? Ma ka xishoon waayeen meesha aan taaganahay iyo sababta aan u imi iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo maalintaa inay tahay maalin aad u weyn? Ma ka xishoon waayeen? Ma ku fakareen meeshaani inaysan habboonayn meel qof dil qorshaysan loogu dilo? Xitaa haddii ay rabaan inay qarajiyaan ama ay ku soo tashteen, Ilaahay baa wax dilee, maxay uga dhigan waayeen maalin aan 14 Oktoobar ahayn? Waa maalin ummadda madaxo dhan u wada guduudnaa maalinkay rabeen inay igu dilaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cidda uu dilay baana dilan. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa huwa mawlaana wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Nebi Maxamed waxaa la yidhi, waxaad u tidhaahdaa: qul lan yusiibanaa, idin asiibi mayso, na asiibi mayso ku dheh, ilaa maa kataba allaahu lanaa, wax Ilaahay noo qoran maahana wax kale idin asiibi mayaan ku dheh dadkaaga, ummaddaada ku dheh. Waxaan aaminsanahay aayaddaa Suuratu Tawba ku jirto, wax Ilaahay soo dhaafay inaysan ii imaan karin. Allihii shalay i badbaadiyey, bishii horena igu badbaadiyey dhabarka dambe ee Hotel Ambasador ee magaalada Muqdisho, yarkii ila socdana ku dhaawacmay xabadaha aniga la ii waday, Allahaas baan ku kalsoonahay kuna xidhanahay, mar walbana aaminsanahay. Inta kalenas waxba ii dhibi karin baan aaminsanahay. Laakiin arrinta iskudayga, iskudaygu wuxuu leeyahay xukun, iskudaygu wuxuu leeyahay ciqaab, iskudaygu wuxuu leeyahay abaalmarin. Waxaan u baahanahay askarigaas in sharciga la keeno. Waxaa soo xiri kara taliyaha saldhigga Hodan, Cabdifataax. Waxaa soo xiri kara Gaashaanle Maxamed Daahir. Waxaa soo xiri kara midkii shalay sii daayey, Farxaan Qaroole baa soo xiri kara, taasoo tusaale u noqonaysa ama ka turjumaysa ama astaan u noqonaysa inaan helo cadaalad iyo inaan helo cidda ii diidan inaan si sharaf loogu noolaado magaalada Muqdisho. Ma aaminsani, ma aaminsani arrintii shalay kama inay ahayd. Marada gaduudan ilaa aan cadaalad helo madaxa ayay iigu xirnaanaysaa. Maradan gaduudan ilaa aan cadaalad helo madaxa ayay iigu xirnaanaysaa. Marada gaduudan oo ay ummadda Soomaaliyeed 14-kii Oktoobar madaxa ugu xirnayd, aniga 14-kii Oktoobar waxay ii ahayd maalin xanuun badan oo la rabay in la igu qaarajiyo meeshii ay 1000 qofood ku dhinteen. Waana midda keliya social media i keentay in aan ka cabto, ayadoo aan rajaynayo cabashadayda inay guul ku dhammaan doonto, ummadda Soomaaliyeedna laga qancin doono cabashada aan ka qabo askari ka tirsan ciidamada booliska, Dable Cabdiweli Cali Diini, oo aan qaraabo dhow nahay. Intaa kadib Cabdiweli wuxuu iga codsaday in arrintaani aan damiyo oo aan heshiinno oo aan cafiyo buu iga codsaday. Balse nasiib darro, asaga waan cafin lahaa hadduu ii sheegi lahaa cidda ii soo dirtay iyo cidda ka dambaysay iyo cidda ii diidan in aan ku noolaado caasimaddaydii iyo cidda ii diidan inaan ku noolaado magaaladaydii iyo cidda ka soo hor jeeda nolosha yartaa oo aan ku haysta magaaladaydii. Sidaa awgeed baana Cabdiweli ku cafin karin, aakhirana aan u haysto iskudaygii uu rabay inuu sameeyo, inuu rabay inuu igu dilo. Ilaa Gaalkacyo xalay waa layga soo waca, arrintii waa gaartay. Waxaa la yidhi arrintaani social media ha keenin. Ma qarin karo, waxaana ku qarin karin ma garanayo cidda i dilaysay, cidda waxa weeye aan ka mari waayey isgoysyada magaalada Muqdisho. Cadaaladdu hadday tagto, waxaan aaminsanahay inaan cadaalad heli doono oo aan ogaan doono cidda ka dambaysa in aan si sharaf loogu noolaan waayo magaaladaydii, anoon wax dembiya dadka iyo dadka iyo dawlad intaba aana ka gelin, si sharafla inaan magaaladeydii ugu noolaan waayo cidda ka dambaysay baan rabaa inaan helo. Haddaba waxaan codsanayaa laamaha ammaanka.
Waxaan codsanayaa inta waxgaradka ku ah magaalada Muqdisho oo waxgarata. Waxaan codsanayaa cid kastoo ay qusayso badbaadada dhiigga ummadda Soomaaliyeed in cadaaladda la keeno. Cabdiweli Cali Diini oo ah wiil Sacadoo reer Hilowlaah oo reer Ciisaa oo qaraaba dhow aan nahay oo la ii soo adeegsaday oo uusan garanaynin asagu cidda uu dilahayo cidda ay tahay, ma riximkiisa, ma ina adeerkiisa, ma muslimnimay wadaagaan, ma garanayo cidda uu dilayo. Markii la yidhi waa Abwaan Xarrago, aad buu u argagaxay, wuu naxay. Balse haddaanan Abwaan Xarrago ahaan lahayn oo qof kale ahaan lahaa, dilkiisu waa fududaan lahaa. Anoo ka duulaya, waxaan rabaa in adeerkay inuu sharciga maro. Waxaan rabaa in adeerkay inuusan berri qof muwaadina uusan ku dilin gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa in adeerkay inuusan dhiigga muslimka ugu fududaan si kas ah. Waxaan rabaa in adeerkay inuu ka waantoobo ciqaab u dhigantana uu ku maro gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, si ummadda Soomaaliyeed dhiiggoodu ay noqoto dhiig ixtiraam leh, dhiig sharaf leh, in qof kastoo muslina oo muwaadina uu ku noolaan karo magaaladiisii. Waxaan codsanayaa marka Maxamed Daahir iga gaarsiiya muuqaalkayga. Waxaan idinka codsanayaa idinku inaad ii sheergaraysaan inta aan ku walaalownay difaaca Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo inta aan ku walaalownay diinta Islaamka, iyo inta aan ku walaalownay difaaceenna nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Kulligiin waxaan idinka codsanayaa inaad sheergaraysaan. Ma ahan waxaan ka aamusi karo. Gaarsiiya madaxda dalka, u geeya. Waxaan u baahanahay cadaalad. Magaalada Muqdisho haddaan cadaalad ku waayo, ka niyad jabi mahayo. Magaaladeydii weeye, waan ku soo koray, waan ku soo barbaaray, waxa weeye waxbaan ku soo bartay, ilaa haddeertaan baana ku noolahay caasimaddaydii magaalada Muqdisho. Xaqiiqatan Yurub iyo Ameerika ma siisanayo, mana doonayo. Waxaan jeclahay inaan waddankayga si sharaf leh oo amni leh oo qurux badan oo wanaagsan inaan ugu noolaado baan jeclahay waddankayga. Waxaan jeclahay magaalada Muqdisho inaan ku noolaado. Muqdisho waa hooyo wacan, horaadday noo dhigtaa, ruuxii doonaa harsada, qoys gaar u hantaana jirin. Maxaa cadow soo hamiyey, hoog iyo ba'a aan ku dhigay. Muqdisho meel aan ka maarmi kara maahan, meel aan maanta uga baxahayana ma jirto. Duhurkii haddii magaalada Muqdisho la igu dhex dilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana Muqdisho ka bixin. Hay'ada caalamiya hadday yidhahdaan xataa waa kaa saaraynaa, inaana ka bixin magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay waxaa ku nool hooyaday, waxaa ku nool walaalahay, waxaa ku nool ehelkaygii, waxaa ku nool qaraabadaydii, waxaa ku nool riximkaygii, waxaa ku nool waalidiintaydii oo ayna ka heli karin haddaan aado qurbo iyo waddan shisheeye. Dad baa waxle maa carartid oo Nairobidan aadid, dad baa yidha maa carartid oo Turki aadid, oo dalkaygii baanba ku noolahaye. Dalkaagii amni kuma haysatid, alla dilaa dhinta. Shalaba allihii badbaadiye soo ma joogo. 50 sano, 100 sano, 200oo sano hadduu Alla subxaana wa tacaala ii qora inaan noolaado, cid i dili kartaa ma jirto, cid wax iga qaadi kartaana ma jirto. Fikir qaldan bayna dadku inta badan aaminsan yihiin. Qofkii magaalada Muqdisho mar xataa iskuday dil ka badbaado waa cararaa. Xaqiiqatan ma cararayo, xaqiiqatan ma cararayo. Cadaalad baan ku sugayaa ilaa aan helo ama aan nafta ku waayo. Caasimadayda waan joogayaa, cadaalad baana ku sugayaa, cadaalad baan ku sugayaa, cadaalad. Waxaan ka codsanayaa madaxda, waxaan ka codsanayaa Gaashaanle Maxamed Daahir. Waa ninkii shalay qoriga ka qaaday askarigii qorigii laygu dili rabay. Waxaan codsanayaa inaan helo cadaalad, waxaan codsanayaa inaan helo cadaalad. Arrintaani magaalada Muqdishoy ka dhacday. Ninka iskuday dilka igu samayn rabo la ii soo adeegsana ina adeerkay buu ahaa. Reer Gaalkacyood waxba kama gelin. Aniga qori ha la ii qaato, ha la ii dagaalamo, Gaalkacyo ha la igu dagaalamo ma odhan. Qof muslima ha la ii dilo ma odhan. Laba qabiil Gaalkacyo ha isku disho ma odhan. Shakhsiga dilkaa ii geysan rabay oo Ilaahay fashilay waa Cabdiweli Cali Diini. Ciddii soo dirta asagaa sheegi doona. Waa ina adeerkay. Shaydaan baa soo walwaalay. Waxa weeye Xamar baana ku xisaabtamaynaa, cadaaladdaana la korayaa ilaa heer maxkamadeed. Diyaar baanu ahay ilaa heer maxkamadeed. Waxaan u sheegayaa dadka reer Gaalkacyood, khaasatan riximkayga iyo qaraabadayda, sida xalay qaarkood aan ka maqlaya hadallo ah, hadallo waxa weeye shucuur iyo waxa weeye dareen dagaal iyo dhiillo kicin karta. Waxaan ugu baaqahayaa in magaalada Gaalkacyo aysan ka dhicin iskuday dil uu ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ay isdejiyaan oo aysan naf u goynin Waxa weeye aniga dartay raalli kama ahi, mana ka noqon doono, mana doonayo in waxa weeye laba qabiil waxa weeye oo ayagu wada dhashay inay aniga madaxayga ku diriraan. Cabdiweli Cali Diini askari dablaa oo waxa weeye la soo adeegsaday oo waxa weeye caada qaataa oo waxa weeye ina adeerkiis la yidhi soo dil qoodhaayo xerada. Waxaan ku xisaabtamaynaa cadaaladda. Waxaan reer Gaalkacyood ugu baaqahayaa, waxaan reer Gaalkacyood ugu baaqahayaa inta waxa weeye aniga ila dhalatay iyo inta danaynaysa inaan noolaado, Ilaahay baa nolosha haya, inaysan waxba dagaala iyo dhiilla midna aysan kicin, xitaa aysan arrintaa ka hadlin, aysan isla dhex marin. Cadaaladda Muqdishoaan ku sugayaa, waana rajaynayaa inaan helo ayadoon wax dhiiga ku daadan. Shalay waan awoodi karay inaan soo galo anoon waxba hubsan. Maya, waxbaan hubsaday. Sidaa awgeed baan mara gaduudan madaxa ugu soo xirtay si aan cadaalad u helo, anoo og inaan xaruntii dembi baarista CID da shalay aan cadaalad ka waayey. 14 tallaabo ayadoo u jirta, 14 tallaabo ayadoo u jirta meesha dembilihii uu joogay, waxaa lasugu kay daray liif, waxaa lasugu kay daray jirdil, waxaa lasugu kay daray xabad laygu kadibiyo, waxaa laysugu kay daray dhibaatooyin isgoyskii Soobe la rabay aniga in laygu qaarajiyo. Waxa weeye alla dilaa dhinta, alla dilaa dhinta. Idaa jaa'a ajaluhaa laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ajashu haddii ay timaaddo, waxa weeye wakhtina ma la ii dibdhigayo, mana la iga hormarin karo. Wallaahi alladii nafsii biyadih, alla waxaan ku dhaartay Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtee, waxa weeye dawlado shisheeye xataa hadday damcaan inay idilaan ma idili karaan ilaa aan wakhtigayga dhammaysta maahane. Waa karaama darro shalay iskuday dil nin dhan oo mas-uula in lagu qabto wiil yar, waxa weeye aan la soo barin. Waxa weeye qofka muwaadinka ah sharafka iyo cisiga iyo karaamada uu ka mudan yahay aan la soo marin oo qori loo dhiibo, wax walbaa ka suurtooba. La yaabi mahaya Cabdiweli Cali Diini waa wiil yaroo dhallinyaro ah, aan ku qiyaasay 16 jir, 16 jir ah kan loo dhiibay. Waxa weeye baar qaba, waxa weeye sharci aana ka baqayn, oo waxa weeye aan la xirayn, oo waxa weeye aan sharci lagu qaadayn, iyo taliyihii oo bahweyn u ree abtiyaala. Wax qorshaysan bay ahayd, balse Ilaahay baa ila jiray. Ilaahay, qofuu Ilaahay la jirana waxa weeye ma khasaaro, ma khasaaro. Waxaan u baahanahay inaan cadaalad helo, cadaalad inaan helo magaalada Muqdisho. Ama ammaanku Cabdiweli Cali Diini ha soo xiraan, waxa weeye diyaar baanahay. Meel kasta oo dacwadeeda lagu qaadayo lugahaygaan ku imaanayaa. Maxaa yeelay ma ahi shaksi dembi galay. Saacaddan waxaan joogaa magaalada Muqdisho, isgows baan iska fadhiyaa, cidaan dembi ka galan male, dakana ma qabo, gaari qafilan kuma jiro, ma dhudhuumanayo, staff ma wato, shacab baan ahay. Magaalada Muqdisho meeluu rabo ka maraan ahay, meel kastoo dacwadeyda lagu qaadayo diyaar baanu ahay. Mana doonayo in hawshaani qabiil lagu galo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana raalli ka hayn qabiil lagu galo, mana lagu galahayo qabiil. Wiilkaa yarkaa oo waxa weeye in adeerkayo shaydaanku shala qaaday oo rabay inuu idilona, waxa weeye waxaan ka rabaa oo keliya, waxaan ka rabaa oo keliya inuu sheego haddii Ilaahay kuu idmahayo cidda, waxa weeye inuu sheego cidda ku kalliftay in dembigaas uu sameeyo. Intaas baan rabaa oan ogaado. Ahay marka waxaan codsanayaa cadaalad inaan helo. Waxaan codsanayaa inaan cadaalad helaan codsanayaa. Waxaan codsanayaa inaan cadaalad helo. Waan u jeedaa ninka, waa arkay. Waxaan codsanayaa in aan cadaalad helo. Cadaalad haddaan magaalada Muqdisho ka waayo, Gaalkacyo u raadin mahayo, oday nabadoonana u raadin mahayo, nin calooshiisu shaqaystaana u raadin mahayo. Cadaaladdu in la helaa waa muhiim. CID da shalay cadaaladdii waan ka waayey, xaruntii dembi baarista waan ka waayey cadaalad. Waxayna ii sheegeen arrintan inaysan waxba ka qaban karin. Dembilihii 14 tallaaba u jira xaruntii CID da dambi baarista. Waana nasiib darro, waana nasiib darro weeye, nasiib darro weeye, nasiib darro weeye. Waa u jeedaa ninka gadaashayda taagan, waa u jeedaa ninka gadaashayda taagan, waa arkaa.
Kolley waxa waaye yar meel ka shaqaynaya inuu yahaan jeclahay. Waan u jeedaa gadaashayda ninka taagan, kaamiradda way qabanaysa, waa u jeedaa. Qoraalkiinana waa arkay. Aad aa umahadsantihiin inta nabiga difaacda, aad baad u mahadsantihiin oo jecel noloshayda jecel. Ilaahay baa wax nooleeye, aad baad u mahadsantihiin. Marka shucuurtaydu maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ayadoo murug u taallay baa la rabay in abwaankii nebi difaacahaana shalay lagu dhex dilo. Waxa weeye 14 October, 14-kii waxa weeye Octoobar, Soobe in lagu dhex dilo abwaankii nebiga difaacahayey. Waa murugo kale, waa murugo kale. Waxaasoo dhanna waxaa samaynahaya waa askar dawladeed weeye. Ninka waxaa samaynahaya waa in adeerkay xaqiiqatan, ninka shalay xabadda qad, laakiin iima ogeyn inaa in adeerkiisahay, ma ogeyn. Markii loo sheego la ninkan waa Abwaan Xarago, waa nin in adeerkaa ah, wuu naxay, wuu naxay, aad buu u naxay, wuu naxay, aad buu u naxay. Laakiin haddaan Abwaan Xarago ahaan lahayn, qof muslima dhiiggiisa inuu geystoba hadduuba waxa weeye uuba go'aansaday, wax rajaaya caaqibaa u leeyaha ma lahan. Mana u qalmo inuu askari dawladeed sii ahaado, uu tuuto sii sito, uu uma difaaco, masi ma ahan. Waa in sharciga la hor keenaa. Anigana waxaan ku qancaa wax allaala iyo wixii sharcigaas aan ku helo maxkamadda, wax allaala wixii aan ku helo baan ku qancaa. Wax allaala iyo wixii aan ku helo maxkamadda waa ku qancaa. Waxaan codsanayaa in la gaarsiiyo muuqaalkan Maxamed Daahir qorigii askarigii shalay la rabay, qorigii la rabay in laygu dilo oo shalay uu ka qaaday askarigii Farxaan Qaroole uu amray inuu labada nafsi ay dhiidana geeyo. Qorigiisi waa siiyey, waana iga sii daaya ninkii, asna waa iga tegey. Waxaa weeye cadaaladdii meeshaasaan ka joogaa. Cid kasta oo ay dhibayso waxa weeye dhibaatadayda, waxaan ka codsanayaa muuqaalkayga inay share garayso si aan cadaalad u helo, si dadka iga dambeeyaa ayaguna ay ugu dhiiradaan magaalada Muqdisho inay cadaaladi ka jirto. Waxaan u baahnay cadaalad inaan helo. Hala share gareeyo. Cabdiweli Cali Diini Dable ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed shalay wuxuu rabay inuu igu dilo isgoyska Soobe. Ciddii soo dirtaba xabaddii markay katibtay aan ku dhegay, aan idhi, aan arkay inuu dili rabo, ku dhegay buu dadkii wuxuu yidhi wuu isawirayey. Dadkii markaasuu soo kaaya baxeen buu yidhi waa isawirayey. Waana dareemi karteen shalay 14-kii Oktoobar 1 milyan oo qof inay taalladii sawiranaysay oo shalay sawir qofna lagu dili karin. Waa dareemi karteen ay baashu arrin. Markii kaleo la yidhi Farxaan Qaroole, la yidhi bahweyn baa u ree abtiyaalana, waa shaki kale aniga isii galay. Markii kaleo waxa weeye amarka uu bixiyo gaashaanluhu yidhi labadaa nin isla wad, CID da isla gee, uu ninkii qorigiis inta siiyey uu ninkii iga sii daayey, asna uu iga dhuuntana, waa shaki kale. Cabdiweli Sheekh Cali Cimar inay qaraabe ay yihiin taliyahaasna waa shaki kale. Waxaan u baahnaa cadaalad inaan helo. Dadku sawirro ma ahan, ma ahan dadku sawirro, dadku geeda ma ahan. Dhiigga iyagu waxa uu qof kastoo muslima dhiiggiisu sharaf buu leeyahay. Ma ahan dhiigga iyaga in lagu qubo mala yacni, ma ahan in wiil yar uu ku ciyaaro sharafta ummadda Soomaaliyeedoo idil, ma ahan. Kaasoo kale Cabdiweli cunuga yarka ay leeyihiin 16 jirka in adeerkaya iyo ninka soo diray iyo mid kale wax loo ka kale wax loo cidda soo dirtoo idil, kulli dadkaasaa ku jira ummadda Soomaaliyeed oo qurminahaya oo sharafkooda dhulka la gelahaya. Waa in aan helaa cadaalad. Muqdishona meel uga bixi maayo, gobol aadi maayo, meel aadahay lama arko. Subax walba waa soo baxayaa, magaaladaydii baan imaanhayaa. Haddaan ku dhinto waan u qabaa, Allah ya raxma, ii soo duceeya. Haddaan ku noolaadana waxaan rabaa si sharaf leh inaan ugu noolaado. Waxaan u baahanahay cadaalad. Cadaalad waa inaan helaa, cadaalad waa inaan helaa. Haddaan cadaalad waayo, waxa weeye kolley dadkayga waxba ka sheegi maayo, cidna ma dhaliilahayo, mucaarad xataa ma ahi. Waad i taqaanaan Abwaan Xarago, waxaad igu barateen difaaca Nebi Maxamed. Mucaarad xataa ma ahi haddii Ilaahay ku idmaayo. Wallahana mucaarad ahayn oon cidna aan ka hor imaan oo aan siyaasad ku jirin oo waxa weeye targetkaygu iyo waxa weeye Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare iyo difaaca nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha aad igu barateen waa intaas. Ma ahan in la ii target gareeyo, in la ii dila ma ahan, in nolosha la ii dhaafiyo ma ahan, in haddii Ilaahay ku idmahayo waxa weeye marna la ii adeegsado bajaaj in la iisoo dhex galo oo waxa weeye la i dilo anoo iska taagan magaaladeydii ma ahan, in xabad laygu katibiyo oo dil qorshaysan la yidhaahda maantay abwaankii jaanis buu ku jiraa, meel bannaanbaxa uu yimid. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad muslimiinahaa tihiine, qodhiin iyo xiradiin Ilaah baan idinku dhaariyey, waa dhimanaysaana, iil baa laydin geynahayaaye.
Il baa laydin dhigahayaa. Qof dakanaysan meel bannaanbaxay ka jirto oo laystuuriyaynahayo, laysdilahayo, qof dakanaysan oo dal iyo dad iyo diin iyo dawlad intaba dembi ka galay ma imaan lahaa? Maya, wallaahi inuusan imaadeen iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku ummaddaydaasaan ka mid ahaa, meeshaydaasaan soo istaagay. Isgoysku waa isgoyskaygii, magaaladu waa magaaladaydii, caasimaddu waa caasimaddaydii. Ma ahan in laygu shirqoolo, ma ahan in laygu dilo, ma ahan in laygu dhibaateeyo, ma ahan waxa weeye in laygu hagardaameeyo, ma aha inaan cadaalad kaga waayo xaruntii dembi baarista markii aan tagay anoo caafimaad qaba. Ma ahan inaan xuquuqda dalkaygii waayo, ma ahan. Waxaan u baahanahay xuquuqda dalkii aan ku lahaa. Waan u dhashay, waan ku soo koray, waan ku barbaaray. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo, ilaa haddeeraan joogaa, ilaa waxa weeye hogaamiye kooxeedyadii, ilaa haddeertaan magaaladaydan ku dhex jiraa. Meel kama aadin, urur kuma biirin, cid dembi kama gelin. Cid aan haysto iga sheeganayso Abwaan Xarrago baa maanta dembi naga gala ma jirto. Xuquuqda magaaladaasi oo waxa weeye intaas aan ku dhex noolaa oo anugu aan ku leeyahay haddaan waayo maanta waa nasiib darro. Haddaan maanta waayo magaaladaydii cadaalad haddaan ka waayo maanta waa nasiib darro. U raadi mahayo Gaalkacyo, u raadi mahayo cadaalad. Wallaahi inaanan u raadinayn, bilaahi inaanan u raadinayn, tallaahi inaanan u raadinayn, inaanan cadaalad Gaalkacyo u raadinayn. Arrintaana qabiil laguma geli kara. Xalaan diiday waa ree Hilowle, cunuga xunka, cunuga la iisoo adeegsaday oo raba inuu idilo oo xabadda igu katibiyey oo waxa weeye taliyihiisa uu sii daayey oo arrintaas u ekeed arrin laga soo shaqeeyey. In adeerkay wey, ina Cali Diini baa dhalay, adeerkay baa dhalay, wallaahi adeerkay baa dhalay, billahi tallaahi. Waxa weeye lacag haddii la dhiibo, waxa weeye lacag adeer iyo walaal iyo mataqaan iyo waalid baa dhalay. Waa ina adeerkay, waa wiil yar. Waxa weeye waa la iisoo adeegsada. Ilaahay baa iga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan uga mahad celinahayaa. Marka waxaan rabaa reer Gaalkacyood, waxaan ugu baaqahayaa reer Gaalkacyood dhiilada ay ka wadaan magaalada Gaalkacyood la joojiyo. Arrintaani waxaan u bandhiganay laamaha ammaanka. Cadaalad baan ku rabaa, waxa weeye cadaalad baan ku rabaa. Cabdiweli inuu sheegaan rabaa cidda soo dirtay. Waxa weeye ilaa cadaalad aan ka helana, waxa weeye aniga raalli ka noqon ma. Haddaan caddaynahayaa, lifekaana ku caddaynaya raalli.